Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa in yaroo kooban oo aan kaga warrami doono si yaroo kooban xuquuqda yacni haweeneydu ay ku leedahay ninkeeda. Dhowr qodob ayaan dul istaagi doonaa si aniga iyo adiga dhammaanteen aan u ilaalino xuquuqda nala ku leeyahay. Maxay tahay xuquuqda si duuduuban oo kooban? Waxaanu dhihi karnaa xuquuqdu waxa weeye si duuduuban ama kooban ee haweeneydu ninkeeda ku leedahay. Ilaahay naga dhiga dhammaanteen kuwa xuquuqda kasoo baxee. Awalan, haweeneydu waxay ku leedahay xuquuqda ee ninkeeda ku leedahay ka mid ah baritaanka, waxaa loo yaqaan bariidinta, bimacnaa la seexashada iyo hurdada, qoys iyo guri inuu sameeyo. Qodobkaasi waa qodob asaasi iyo muhiim ah. Hadduu laba xaas leeyahay, hadduu saddex leeyahay, hadduu mid leeyahay, hadduu afar leeyahayba, waxaa muhiima oo kale inaanu ilaalino dabeecad wanaagga iyo habla dhaqanka. Oo waxaad kaas ka imaanaysa waxaa weeye qalbiga iyo jirkaba in lays ogoleysiiyo. Dad waxaa jira jirka is ogoleysiya oo keliya, bimacnaa intay isla noolyihiin, intay mucaasharadaas shariirta sameynayaan oo keliya, marka keliya ay maarata isku qosliyaan, laakiin qalbiga xoogaa yani didmaa ku jirta. Qalbiga iyo jirka waa in lasu keenaa. Qalbiga iyo jirka waa inay iswaafaqaan. Labada qalbi waa inay isjecel yihiin, labada jirna waa inay isjecel yihiin. Dabeecad wanaagga laga hadlaya horta waa kaas ee muhiimadda ah. Waa inaynu yacni dhinac kale ufasirin xuquuqda la wadaago. Waa muhiim taasi inaynu ogaano. Waxaa culammadu dhahaan, yani haweeneydu marka la tilmaamaya gabar iyo maaragtay iyo garoob yani u qaybsama, midaan gabar ahayn marka la bariga imaanayso, oo midaana toddobay leedahay, midaana afar bay leedahay. Haddii uu tan u dheeraysay, tan waa u gudaya. Yani xuquuq mutasaawiya weeye, siman maahan. Tan way horeysay, tan garoob wey, tan habar wey, tan waaweyntahay iyo tanaa yariisay, tana hadda ubaa in la tababaray. Sheekadaas sheekada shaqaynaysa maahan. Xuquuqda marka le waa mutasaawiya. Walidalika qaladka Soomaalida sameeya waxa weeye, ninku markuu xaas labaad gurso, waxay dhahaan xaaskii hore iyo kii dambe. Macnaha waxay ka wadaan waa kala darajo. Waxay leeyihiin tani darajo tii koowaad baa awal ah, inkastoo qaarkood cagsi ay ka dhigeen, bedeleen, tan dambena waa darajo hoose. Marka awalan tan way ma, tan dambena waa aakhiran. Maaha saas, way siman yihiin. Mar haddii midaan aad mehersatay, tanna aad meher kugu xiran yahay, walow tan 40 sana ay soo qabtaan, tanna shal aad isguursataan, xuquuqdooda waa same. Waa saa, waa inaa ka dhigtaa guriga, deganaanshaha, la hadalka, hadalka wanaagsan, la bariga, booqash, wax walba waa ku siman yihiin. Qalbigaada inuu xoogaa mid xagga jacaylka u iisho, taa laga hadli mayo, taas Ilahay kuu qabsan mayo. Walidalika nabigeena alayh salatu wasalam qoysaskiisa markuu wax u qaybiyo ayaa wuxuu dhihi jiray: "Ilah wataa qaybintii aan awooday, laakiin waxaan awooday hay qabsan qalbiga." Yani Caaisho aada u jeclaa sala allahu alayhi wasalam. Taasi laguma haysto xagga qalbiga. Qalbiga Ilahay baa maamula, laakiin qaybista waxaa muuqda waa inaa ku siman yihiin. Midaana horreysay, midaana dambeysay, tan waaweynta iyo tan waas kale, tan reerkooda lacag leh iyo tan sheekada sheeka iyadoo hadday ku cafiso ama ku heshiisaan baab kale wey. Lakin xuquuq ahaan markii laga hadlayo xuquuqda, waxaa ka mid a waxaa loo yaqaan galmada. Walidalika culama waxay yidhahdeen xataa ninkeeda yani haweeneeda u tagin 4 bilood wixii ka badan way dacweyn kartaa. 4 bilood ayaa Qur-aanku siiyey, ay sabir kartaa oo ninka sabir karta. Yani ninka hadduu maqan safraya, qaara sanado iskala maqan. Mawduucaas insha Allahu tacaala haweenka laga maqanya sanadaha badan ee Yurub iyo America laga jiro, ama yani waa soo biilaa, waa soo biilaa, waa soo biilaa laleeyahay, laga maqan yahay, xuquuqdii iyo dhibaatada ka imaatay, halka barnaamij gooni uga hadli doona. Laakiin qodobkaasi qodob muhiima. Qaar culamo waxay dhahaan galmadu waajib maaha, waayo galmadu waxay dhaheen xukunka taranka ayay ka imaatay. Xukunka taranka caqli ma lahano, wixii caqli la yirahdo waxaana xaaraamka, waxaana kuu banaan, waxaana waajib kuga, laakiin qowl saxiixa maaha. Maxaa laskugu imaada haddaysan taas jirin? Walidalika imaamkii Adarci la oran jiray wuxuu yidhi Shaafici imaamnimadiisaan ku qadarinaya mooyaane qodobkan ku khaldamay markuu yidhi waajib ma ahan. Dabacad wanaag waa muhiim, ixtiraamka ayadana ha ku ixtiraamto, adiguna ixtiraam. Xaqay kugu leeda waxaa ka mid a inaa u masayrto, difaacdid, u hinaastid. Walidalika waxaa la yidhahda Ilaahay ha googooya af iyo san aan xaaskiisa u masayrin. Yacni waa inaa u masayrtaa maxaarimtaada, waxay ka mid tahay qiyamka iyo raganimada. Waxaa kaloo ka mid a guud ahaanba la dhaqan wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Kelmadda ah wanaag kula dhaqma waxaa laga wadaa ereygaasi kelmadu tilmaam, Qur-aanku tilmaam, aayaddu tilmaanta, waxaa laga wadaa dhammaan khayr oo dhan, ha yaraada ha weynaada, kula dhaqan, dhaqan af iyo dhaqan maaragtay ficil ba ha ahaadee. Walidalika Ilahay wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Wacaashiruuhunna Haweenkia loo jeedaa kula dhaqma bilmacruuf. Allahu akbar. Ilahay baaba soo koobay tabaaraka wa tacaala, waxba kama tegin aayadda, waxba kama teginba. Wacaashiruuhuna bilmacruuf. Xadiiska nebigana taas waa waafaqsan yahay oo aayaddu noo fasiraya markuu nabigeenu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: "Istawsuu binnisaai khayraa." Haweeneyda haddaa laga yaabo inaad meel xoogaa ku qoonsatid, waxaa jira meel kale oo xoogaa ood uga raalli noqonayside. Qof dhammaystiroon kaamila ma jire. Halka kan yani ayaad raalli uga tahay xoogaa, halka haddaad ku qoonsatay, sabir. Lidalik waxaa la doonayaa rag iyo dumarna inay fahmaan la doonayo, qof dhammaystiro 100% maba jiraba. Haddaad raadinaysina nolosha iskaba daabo, iskaba dhimo, aakhire aad xaggii ka jirtahay. Taas waa muhiim. Haddaad shaqaysato weyda ajari janno. Qodobka inaan isla ogaano waa muhiim, walaalayaal, inaynu fahano oo qiimaha uu leeyahay aynu siino. Waxaa laga yaabaa dadka qofku markuu xaaskiisa ninku ka dacwanayo inuu waxyaalaheedii xagga yani xumaanta ama ceebaheedu tiriyo, laakiin hadduu fiirin lahaa il caafimaad la ku fiirin lahaa waxyaalaha u qabanaysa, dadaalka u samaynaysa, inta yarta ceebta waa hilmaami lahaa. Kadalika haweenaydu iyaduna sidoo kale ninkeeda xagga uu ku fiican hadday fiirin lahay, inta yarta ceebta ay dhibka kaga imaanay waa hilmaami lahayd. Lakin waxaan isu taanitaanaynaa dhinaca ceebta, saasuu yahay, saasuu yahay, saasuu yahay. 90% hadduu wanaagsan yahay, 10-ka unba haysanaa. 10-ka dadko dhan waxay noqdeen markay yani hadda tusaale adiga muxaadaro ujeedin, kelmad ba ujeedin, lecture, wax Muxamed qodoba usoo gudbinaysaa, hal qodob uu yani khalad u arka ayuu qabsanaa, waryaa waxaas khalad waay. Ma fiirinayo 10-kan kale ee qodob ee munaaga, ma fiirinayo, inta yartaa ceebta uu fiirinaya. Dadko dhan saasay noqdeen hadda, mogta noloshii saasay hadda noqoto. Marka basharkan wax macsuum oo nebiyaasha ahayn ma jiraane, bal halisu sabro insha Allah. Dhinaca biilka, cuntasiinta, dharka iyo maaragta marashada, iyadana ixsaan bay kugu leedahay, walow ta haweeney qaniya ha ahaatee. Rasuulka Ilaahay sidaasaa la weydiiyey, wuxuu tilmaamay markaad cunto cunaysa iyadana waa inaad siisa, markaad dhar xiranaysa iyadana waa inaad u xirtaa. Lidalika nabigeena sidaas kusoo kobay calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo xuquuqda haweeneyda ama xaaskiisa ama xaq lagu leeyahay xaqiro oo dafira, maalinta qiyaamaha la qabsan doonaa. Nin yahowna ogow, biilka haweeneyda biilisid maaha inaad ugu mana sheegatid, saasaan kuu qabtay, intaasaan ku siiyey, anaa ku bila maaci qacan kala le. Maya, waxa mana sheegtay Ilaahay wey. Adigu waa waajibi xuquuq lagu leeyahay, si Ilaahay hortii aan lagu qabsan ka soo baxo oo hadda samee. Waayo qofka Ilaahay hortiisa lagu qabsado, Ilaahay ma fiirin doono, mana daahirin doono, mana haddii Alla kula u dambi dhaafayo, waana cadaab iyo cadaab aad iyo aad u adag. Qaraabadeeda inay xiriiriso xaq bay kugu leedahay. Yani haweeney waxaa jira, ragga qaarkood waxaa jira kuwa dhahay hooyada ma aadi karta, lama hadli karta, aabaha lama hadli karta, walaalka sidoo kale. Xaqa ay kugu leedahay xaaskaada waxaa ka mid a ina iyadu qaraabadeeda xidhiidhiso, waayo qaraaba goysku waa musiibo. Adigu marka ha ugu kaalmayn dulmigaas inay qaraabadeedii aysa xiriirin. Xaqay kugu leedahay ka mid tahay macnaha inay qaraabadeeda xiriiriso. Taas waa muhiim. Yani hawdeeda inay siyaarto, booqato, ay xiriirto, la hadasho. Waxa adiga iyo ayada idinka dhexeeya waa qaraabadaas oo naxariistii ah. Marka qaraabadeedu waa kuwaadii, hooyadeedu waa hooyada, aabaheedu waa aabaha, wahakadaa. Hadda adigu ka cabsanaysay hadday la hadasho in dadkaas ay dhagar badinayo, ayada isaga ay ku dirayaan oo isku dirayaan, ayada kala dardaaran, wixii wanaaga kala hadal, wixii wanaaga xiray. Laakiin qoyskeena inay soo faragashadaan oo dumiyaan, waxyaalahaas ay ka dhegaysan. Sax, way jiraan aaba ama hooyo guriga gabadheeda baabiinaya oo ku diraya ninkooda, laakiin xiriirka caadiga ah ee furnaa baa loo jeedaa. Taasi waa muhiim. Ilahay naga dhiga tabaaraka watacaala kuwa xuquuqda lagu leeyahay guta oo kasoo baxa, si adduunya aakhira u badbaadaan. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.